Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u taagan soo dhoweynta gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hadda soo gaadhay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa soo gaaray gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hadda soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa soo dhaweeyey.